Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka jawaabay hadalkii shalay kasoo baxay xukuumadda ee ku aadana doorasho qof iyo cod ah. Shir la isugu soo dhaweynayo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka furmaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Madaxii sirdoonka kooxda Al-Shabaab oo usoo gacan galay ciidamada dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo dacwad ka ah wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kula kulmay taliyayaasha sirdoonada dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Wararka ka baxsana Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon dad fara badan oo lagu laayay masaajid uu weerar lagu eedeeyay inuu xagjir ahaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena subaxnimo ee Hiiraaweyn. Saaki waa subaxnimo Axad ah, taariikhda milaadiga ayaana waa dabcan Arbacada dhahde, taariikhda milaadiga ayaana ku beegan 1da bisha shanaad ee May, sanadku waa 2024-ka. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka jawaabay hadalkii shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi ka sheegay shir uu markaasi Muqdisho kaga qayb galayay. Agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, kana mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qoraal dheer soo saaray ayaa u jawaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada dalka ka dhaceysa. Xamse oo daahfurayay geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u dhiska qaran waxa uu sheegay inaan mar kale dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni ee Muqdisho, isla markaana xukuumaddiisu ay ka go'an tahay inay qabato doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Cabdinuur oo u jawaabayay ra-iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday in teendhadu aysan lahayn wax eed ah, balse haddii laga maarmo ay habboon tahay. Ninkan dhalinyarada ah ayaa ku doodaya in xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowladda federaalka aysan u diyaargaroobin doorashada ay afka ka sheegaan, maadaama uu yidhi aan laga shaqayn doorashadii golaha deegaanka, sidoo kale aan weli lasoo magacaabin guddi doorasho oo heer qaran ah, sida uu hadalka u dhigay. Xamse Cabdi Barre ayaa shalay si adag markaasi ugu markaasi sheegay in ay doonayaan in doorashada ay u dhacdo qof iyo cod, taas oo markaasi dadku ay dooran doonaan madaxda iyagu ay doonayaan. Dhinaca kalena dadka deegaanka oo isku dhaf ah islamarkaana kasoo jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa loo diyaarinayaa dagaal kalena Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Dhaqale Khaliif Cabdi.
U qaybsamaha xafiiska madaxweynaha arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee macawisleyda Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu baaqay beelo walaalaha oo ku wada dagaalamaya xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in ay u midoobaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna ku baaqay in la joojiyo dagaalka dadka walaalaha ee wada dega xuduudda labada gobol, in ay joojiyaan daadinta dhiigga walaalka, taas oo ay beddelkiisa u weeciyaan Al-Shabaab.
Wiilasha Harti Abgaal oo saddexda tuulo iyo Aadan Shabeellada Dhexe ku nool Ya alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Farna ay kuma taagan oo labadaa. Berigii wax walba hadli jireen macal xayawaanka ayaa waraabe wuxuu soo doontaa la yidhi reer xoolo u xariisan yihiinuu xoolihii buu rabaa inuu dee ka isticmaalo, ka macnaha oo ka dafo. Muxuu maqlay reerkii oo dhahaya waraabe ku dil oo xoolihii habaarayo waraabe oo waraabihii buu u ogol moogtaadii. Wuxuu yidhi niyahow anugu xoolahaas waa rabaa halkan aanu taagnaa, reerkiina waa kaa hadlaya waa ii ogol yahay, yaana kala celiyoonay yaa dhexdeenna taagan. War adinkuna walaalaheen waaye, walaalaheen waaye aa ku haysaan, kuwa xaggana walaalaheen waaye, walaalaheen ku hay, yaa isku kii qaribo waaye. Yaa qolo qolada kale hadal adag dhahaysa ama erey xanaf la dhihi waad maqli maanta waan yaabay siday u hadlayeen. Meelahaanaad ka eegi doontaan caawa, adinkuna sidoo kale u hadlaysaan. Cidda idin dhex taagan yaha waa marka anaa iniin sheegaya ninkii inta ka firjina waa inta kii lagu duqeey waa kii yaa adeegto haya waa ninka dhaha masidaa laga soo diray qabri oo ninka wuxuu leeyahay waa jiifo la'aaye hebel.
Waa mahadsan yahay Dhaqan Khaliif faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudugna waxa ay sheegayaan in nolosha lagu qabtay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgal gaar ah oo ciidanka deegaanka ay ka sameeyeen koonfurta gobolkaasi. Magaca ninka la soo qabtay waxaa lagu sheegay Farxaan Shalaagle, kaas oo sawirkiisa isaga oo indhaha ay ka xiran yihiin ay baahisay dowladda Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab, isla markaana isaga oo sahan ahaa lagu qabtay agagaarka deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka fuliyo howlgalkan lagu qabtay ninkan ayaa waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Guri Nuur oo ah taliyaha ciidanka macawisleyda ee aagga deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamada ayaa u mahadceliyay dadka deegaanka oo ay sheegeen in la soo markaasi wadaageen xogta soo qabashada sargaalkan muhiimka u ahaa kooxda Al-Shabaab. Geesta kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan arrinta sargaalkaasi oo ay maanta gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa howlgallo xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano badan oo dhaca gobolka waa gobollada dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada dalka looga xulinayo Al-Shabaab, waxaana soo badanayay xubnaha ka tirsan kooxdaas ee u gacan galaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xukuumadda dan qaran ayaa ku dhawaaqday in dalka uu geli doono doorasho qof iyo cod ah oo Afisyooni dib aan loogu laaban doonin, sida uu ku waramayo Mustafa Ali Cadow.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray geedi socodka hirgelinta hannaanka dib u heshiisiinta qaran oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana uu sidoo kale uu ku dhawaaqay go'aano ka dhan arrimaha doorashooyinka. Xamse waxa uu shaaca uu ka qaaday in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in dalkani ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo dadweynuhu ay ku soo doortaan hoggaankooda. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray inaysan aqbali doonin in mar kale dib loogu laabto teendhada Afisyooni oo lagu qabtay doorashooyinkii horey ugu dhacaya dalka. Waxaa kale uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay mudnaanta ay siinayso hirgelinta dib u heshiisiinta loo dhan yahay, taasoo horseed u noqon karta in shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ay ka dawoobaan haarihii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee waqtiyada kala duwan soo maray.
Ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii laysku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa. Waxaan samaynay dastuurka options bay dadkeennu sameeyeen innagoo kaashanayna beesha caalamka, option 1, 2, 3. Waxaynu u baahnayn in siyaasiyiintu ay optionskaas kala xushaan oo yidhaahdaan keebaa fiican, ma kanaa roon mise kanaa fiican mise kanaa fiican. Waa bisil yahay, waa la soo diyaariyey, waxay u baahan tahay keliya wuxuu joogaa xilligii decisionka la qaadan lahaa. Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa aan Laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayn, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo. Meeshaa kuma noqonayno. Walaalow, waa mahadsan tahay, horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, shir lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxuu ka furmayaa dalka Qatar. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareere Xaamid.
Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu soo gabagabeeyay shirka madasha dhaqaalaha ee iskaashiga Carabta, kaasi oo qodob ka mid ah bayaankii laga soo saaray si weyn loogu taageeray Soomaaliya, iyadoo Itoobiya lagu tilmaamay mid kusoo galdarootay badda, wadajirka iyo madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya oo lama taabtaan ah. Shirka waxaa isugu yimid wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha Carabta iyo wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Azerbaijan, waxaana si weyn loogu garab istaagay qadiyadda Soomaaliya ee ka dhanka ah Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa shirkaasi uga qayb galay Soomaaliya. Wasiiradu waxay caddeeyeen inay taageerayaan amniga, xasiloonida, midnimada, qarannimada iyo wadajirka geyiga Soomaaliyeed, waxayna ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax-bannaanida Soomaaliya ee beriga, badda iyo cirka. Sidoo kale waxay caddeeyeen in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay si sharci ah u difaacdo dhulkeeda, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada quseeya Axdiga Jaamacadda Carabta, ayna taageerayaan dhismaha hay'adda dowladda Soomaaliya. Wasiiradu waxay si buuxda u taageersan yihiin mowqifka dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaheeda, kaasi oo looga soo horjeedo is-afgaradkii 1dii Janawari 2024 ee wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo deegaanka Somaliland, oo ah mid aan waxba ka jirin lana aqbali karin, kana dhigan xadgudub bareer ah oo ka dhan ah mabaadi'da qaanuunka caalamiga ah iyo madax-bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah bayaan ka soo baxay shirkaasi. Sidoo kale war-saxaafadeedka wasiirada Carabeed waxaa lagu sheegay in damaca Itoobiya uu meesha ka saaray xiriirka deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Wasiiradu waxay qoraalkan ku muujiyeen diidmadooda wax kasta oo sharci, siyaasad, ganacsi iyo mid ciidan ah oo ka soo baxay is-afgaradkii 1dii Janawari Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku booriyeen dhammaan dalalka caalamiga ah inay cambaareeyaan oo ay diidaan qorshahaasi. Sidoo kale wasiiradu waxay diideen isku dayo lagu abuurayo xaqiiqo siyaasadeed cusub oo ka jirta gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo Badda Cas, waxaana loo arkaa tallaabo khatar ku ah amniga Carabta iyo socdaalka Badda Cas iyo gacanka Cadan.
Bareere wuu mahadsan yahay. Warka subaxnimo aad maqlaysaan intaa waa gudaha dibadda. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay weerar uu nin hubeysan ku qaaday masjid ku yaala galbeedka Afghanistan. Waxaa sidaasi markaasi sheegay afhayeen u hadlayay dowladda dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Abdulmatin Qani ayaa sheegay in habeenkii Isniinta abaare 9kii uu qof aan markaasi hibtiisa la garan toogtay shacab ku cibaadeysanayay masjid ku yaala degmada la yidhaahdo Guzara ee gobolka Herat. Lix shacab ah ayaa shahiiday, qof kalena wuu dhaawacmay, ayuu subaxii warbaahinta u sheegay afhayeenka. Wakaaladda wararka ee dowladda la yidhaahdo Bakhtar ayaa waxa uu xaqiijiyay tiradaasi dhimashada ah, waxaana weerarkan lagu tilmaamay inuu yahay mid xagjirnimo ahaa. Inkastoo aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, haddana dadka amniga markaasi taxliiliya ayaa sheegaya in kooxda Daacish cutubkeeda gobolka ay tahay halista ugu weyn ee amniga Afghanistan.
Afghanistan ayaa waxaa tan iyo Agoosto sanadkii 2021kii xukumayay kooxda Taliban oo xukunka dib ula soo wareegtay xilligaas kadib ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee waddankaasi. Wixii xilligaa ka dambeeyay kooxda Daacish ayaa weeraro goosgoos ah ka geysanaysay gudaha dalka Afghanistan. Xogtan waxaa baahiyey VOA sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa nageynta cidda uu sagan hiiraanweyn.net ama .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.